Dadka reer Hargeysa, dalka horumarkiisa lagu kala horeeya.
Kala horeeya.
Dowladeenna hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee, jida lagu habeeyo caafimaad si loo helo.
Jahli looga hagar buuxo haysansin cashuurte. Bixiya oo hura, haysansin cashuurte. Bixiya oo hura. Ha ku tuurin qashinkee, ka habee agtaadu halkii loogu talagalay.
Dadka halkaa fadhiyaana waxay idinku shaqaynayaan oo idinku adeegayaan iyagoon ujeeddo gaara idinka lahayn. Bini aadamkana waxaa laga rabaa, shaydaanku dadka bini aadamku wuu isu bahlageliyaa, in shaydaanka la yska naaro oo raggaa odayaasha ah, culimmada leh, ganacsatada leh, wasiirada leh, madaxda kale leh, ee isxilqaamaysa een cidina maaragtay wakhtigooda ay maaragtay hurayaan, aan cidina waxba ku siinayn, inaad ku ixtiraamtaan marka ugu horraysa. Bini aadamka haddii Ilaahayna ay tala saartaan oo ay ismaqlaan, ismaqalku waa muhiim, waxba kama xumaadaan. Xaajo tala waxay ahayd, waar nashqadda noo dhiiba, aanu soo eegno, aan soo rogrogno, aanu tala soo celinno. Soo saa maaha? Midi taasay ahayd, soo maaha? Haa, saasay mid ahayd. Midna waxay ahayd, marwadu waxay tidhi, raalli baanu annagu kala nahaye, waa annagu raalli baanu saa ku nahay. Talo kalena waxay ahayd, war waxaan Yurub dhisaankan quruxda badan ee dhismayaashii Yurub u eg iyo dadkan iyo xaaladoodu say isu qabanayaan. Soo midna saa ma ahayn? Waa arrimo la iscusiin kara dee haddii laysu miyir qabo weeye. Aniga waxay ila tahay arrinta dhismaha iyo qaadhaanka, kii wax waddada kaga gubteen iyo kii meheradda adigu aad leedahay wax ku dhexaystay iyo adiga intaba waa loo shaqaynayay. Nashqadan quruxda badan iyo lacagteeda halkay ka imanaysaa? Taana waxaan rabaa inaan idiin saafoo faloorka koowaad oo sabada ayaa shardiga marka hore. Faloorka koowaad oo sabada ayaa shardiga, laakiin nashqadani waxay inoo sii qorshaysay markaynu doonayno kor inaynu u soconno, sidaynu u soconayno inaanu qofba markuu siduu doonay isaga dhaqaaqayn, si aanu suuqi mar dambe dhibaata ugu iman. Laakiin marka hore guri walba waynu dhisanaynaa, jiingadii baynu ka daynaynaa, sabad baynu ka wada dhigaynaa. Wixii lagu helana waa lagu siinayaa. Dabeetana qaybtan labaad iyo saddexaad qofkii awoodaana wuu soconayaa uun. Qofkii imika aanu awoodina faloorkiisaa koobaad ayuu ku hadhayaa, albaabkana wuu furmaya oo ku shaqaysanaya. Soo warku saas waadaxu maaha? Marka nashqadan waxba yaynaan maaragtay wartalow su'aalaha ah yaa mar wada dhisi karaya, lacagtu halkay ka imanaysa, iyada laftigeeda haddii laysku simo, iyadoo saa u eg baa la dhisi karaa. Qaranna waynu nahay, muslimna waynu nahay, Ilaahii ina abuurtay ee ina arsaaqina wuu joogaa. Arrinta wakhtiga ee ka cabateen, waxaan qabaa in la dadaalay oo shaqo lagu qaban lahaa sanad bilo lagu soo koobay. Maanta waxaynu isku haynaa uun sidaynu u bilownaa baynu isku haynaa, goorma la bilaabaya la isku hayo. Haddaynu sida maanta ku heshiino, berri bay bilaabaysaa shaqaduba, khalaas, berri bay bilaabaysaa. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa, idinka baryayaa inaynu miirqab arrinta ku rogrogno, dhinac walba ka istaagno, go'aan midaysan gaadhno, halkaa ka dhaqaaqno insha Allahu tacaala. Waxay naga xumaanayana male. Haddii aad go'aanka ah waanu soo eegaynaa, annagoo boloog bolooga baanu tale idinku soo celinaa, nashqadiina siiya. Guddiga waa idiin diyaar, xafiiskooda idiin fadhiyaan. Berri maanta waa maraysaan, boloog waliba wuu qaadanayaa, waxaa heshiis ku tihiin baa kula soo noqonaysa. Haddaa imika diyaartihiin, imikaad odhan kartaa diyaar baanu annagu yana siiya.
Haddaad taladaa odaygu uu soo jeediya ah waanaanu soo eegnona, iyadana waa idinla ogolahay oo waxba kama qabno. Marka kol haddayna waxbaba isla diidanayn, haynaga fogeynina insha Allahu tacaala.